Cali Dhuux Aadan marka gabaygii uu dhammaystiray wuxuuna yidhi: Doqonkii Ugaadeen ahaa Doollo laga qaadi, loo diidanoodiiyo hadduu degi lahaa ciidi, nimanbaa dalkoodiiyo xukuma labadii daaroodi, Daratoole iyo Faafanoo wada duraabaya, deegaanta haradii ku taaldaaqi mahayaan, doox kama madheersan halkay dalab ku beerrayd, markii duraha jilaalkacee doogga la idleeyo, duurka iyo dayada hawd markay dabac ku soo oonto, laaskuu ku dalandooli jiray loogu degi waaye, alla dawguduuddii Wardheer kama durduuraan, dawadeedu waa jeerinley uga dulgeeraar, ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabo, dixda qarandi deeroy mataan loo dardari waaye, maantana dukaamaa la dhigay degelkii Gaafow, darar kagama maalaan Cammuud diiqo iyo xoore, dixda raygaleed iyo Gargaar laysu dacareey, dhayr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay, Wardheer aan dagaal xumi ka dhicin dig iyo baaruudi, dooxiyo doh iyo Faafan waa soo dalbanayaane, kuna dalaaqay naagihii inaanay dib uga laabmayn, Iidoor siduu damacsanaa loo diyaafadiyey, hadba dunida duulba u kacoo diin la soo shire, dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray, warsow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma qaadan, makaahiilku dooy uma kicin degaya Hiiraan, daacuunku meeshuu ku layn uma dalluumeen, daal iyo hadhuur kuma cuneen degelkii Haarweyn, Habar Yoonis bay uga durkeen degelladoodii. Naagahan ilmada duugayay diilalyadu hayso, daa'imo haddaydaan ahayn dagay xaqiinniiye, dagaalna waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaane, doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laalaadin. Cali Dhuux Aadan halkaa ayuu joojiyey. Guba waxaa soo galay ninka la odhan jiray Qamaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa, una jawaabaya Cali Dhuux Aadan oo ay habra wadaag ahaayeen. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi: